Kulanti wacan saaxiibayaal, halkaani waa gorfaynta wararka. Kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu qaaday tilaabo deg dega uu kaga hortegayo mooshinka ka dhanka ah ee la doonayay in xilka looga xayuubiyo. Haddaba muxuu sameeyey beeshiisii Daarood oo ka carootay tilaabada uu qaaday si uu mooshinka isaga badbaadiyey ayaan soo gudbi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale ee aad daawo doontaan waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wadaa tilaabo culus oo ka dhana Itoobiya, islamarkaana go-doon gelisay xilli uu gobolka socdaal ku marayo. Muxuu damacsan yahay madaxweynaha Soomaaliya? Dhibaatada Itoobiya arrintan ay ku tahasa maxay tahay? Barnaamijkan warkan ayaad ku daawo doontaa saaxiibayaal, haddii Allah awoodda leh ogolaado. Qodobada iyo arrimo kale oo xasaasi ah oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya ah ayaan idiin soo gudbi doonaa, balse ugu horreyntii daawada muuqaalkan like sar, sii sheergalay, aragtidaada ka dhiibo. Sidee ayaad u aragtaa qodobadan aynu ka hadlayno, dadaalka uu wada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse oo doonaya inuu iska badbaadiyo xilka qaadisiisa, isagoo wada dadaalo ama tilaabo qaaday arrintaasi ku saabsan? Tilaabadaas ayaan goordhow idiin soo gudbi doonaa. Sidoo kale janalkan rukunta si aad u heshaan macluumaadka degdega ah oo weliba waraysiyo iyo warar xasaasi ah oo la xiriira arrimaha jira oo aan halkan idinkugu soo gudbino. Waxaan ku bilaabaynaa saaxiibayaal, sida aada la socoteen dhammaanahan ama waqtiyadii ugu dambeeyey waxaa aada u xoogeysanayay mooshin ka dhan ah xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Dan Qaran, taasi oo la doonayo in gebi ahaan meesha looga saaro ra-iisul wasaare Xamse. Mooshinkan waxaa gadaal ka riixaya oo ilaa iyo hadda taageero uu ka haystaa madaxda guddoonka golaha shacabka, si qaasa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Marwe Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, oo iyadu arintan gadaal ka riixaysa islamarkaana dadaal ku bixinaysay in meesha la dhaafiyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Laakiin mooshinkan wuxuusan garab ka haysan madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweyne Xasan iyo xitaa guddoomiye Aadan Madoobe. Taasi ayaana u sahlaysa ra-iisul wasaare Xamse in mooshinka aan si deg dega baarlamaanka uusan tilaabo u qaadin, maadaama la hortaagan yahay. Waxaa jirta in kulamo dhowra la baajiyey arrintan daraaddeed si ra-iisul wasaaraha mar qura aan loogu kicin. Hore ayaa loo arka dhacdooyin noocaana oo iyadoo si lama filaana loo casilay ra-iisul wasaareyaal hore. Waxaa u dambeeyey Xasan Cali Kheyre oo iyadoo aan la filayn 7 daqiiqa meesha looga saaray, sida aad la socoteen ama inta la socoto siyaasadda Soomaaliya ay la socoto. Haddaba maxay tahay tilaabada uu qaaday ra-iisul wasaare Xamse si uu mooshinkan isaga badbaadiyo? Mooshinkan ra-iisul wasaaraha ka dhanka horta waxaa saxiixday ilaa iyo 100 iyo dheeraad xildhibaano ah. Xildhibaan ka mid a xildhibaanadaas ayaan wareysanay, hore ayaan idinkugu sii daynay, wuxuuna sheegay in marka la saxiixaya mooshinkan ay 8 ku ahaayeen, laakiin hadda 200 uu ku dhow yahay. Mooshinkan waxaa taageero uu ka helayaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, sida aan idiin sheegnay, laakiin way adag tahay inuu hirgalo maadaama madaxdii dalka madaxweyne Xasan uusan raalli ka ahayn. Madaxweynuhu ma arka ilaa iyo hadda sabab uu ku ceeriyo ra-iisul wasaarihiisa, laakiin kaalinta xildhibaanada iyo tilaabada ay qaadayaan meesha lagama saari karo. Jaanis kaliya ayay raadinayaan inuu furmo kulanku si ay arrintooda usoo bandhigaan islamarkaana ugu dhawaaqaan. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaare Xamse ayaa hadda bilaabay inuu isugu yeero ama iska yareeyo buuqa mooshinka ah ee socda, isagoo xala sameeyey in xukuumaddiisa uu ku hordhiyey wasiiro u badan wasiiro dowlayaal, arintaas uu ku qanciyey xildhibaano qeyb ka ahaa kuwa mooshinka wada. Xamse ayaa shalay magacaabay ilaa iyo 10 xil oo wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen iyo wasiiro dowlayaala, halka xubnaha qaarna ay sidoo kale uu isku bedel ku sameeyey wasiirada qaar. Wuxuu sidoo kale magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad oo dalku yeeshay, laakiin arrintan waxaa si aada uga corooday beesha Daarood. Ra-iisul wasaaruhu si uu buuqan isaga damiyo ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad uu sameeyey, iyadoo dastuurkii hore dib loogu laabtay, maadaama xilligii Shariif ay jirtay ama uu jiray ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad. Wixii ka dambeeyey dowladda Xasan Sheekh 2012 markii uu xilka qabtana arrintaa la baabi'iyey, laakiin hadda dib waxaa usoo celishay xukuumadda Xamse Cabdi Barre, waxaana loo magacaabay nin kasoo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle. Arrintaana waxaa ka carooda beesha Daarood. Xildhibaan ka tirsan golaha sanadka ee dowladda Soomaaliya aan wareysan habeenkii xalay ahaa. Wararkan warkii kasii horeeyey ayaad kasoo daawo kartaa saaxiib. Isku shaandhaynta ay sameysay wasaaradda ama uu ra-iisul wasaaruhu tillaabooyinka uu qaado waxay saameysay wasaaradda kalluumeysiga, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, wasaaradda batroolka, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in la magacaabo xubno hor leh oo ra-iisul wasaaruhu ku qancinayo xildhibaanada mooshinka ka wada. Xamse ayaa sidoo kale waxaa xusid mudan inuu dadaalkii ugu badnaa ku bixinayo sidii uu mooshinkan isaga badbaadi lahaa. Marka ay halkaa joogto, Beeshiisa Daarood ayaa si weyn uga carootay ra-iisul wasaaraha in xilkan, maadaama xilliga hore ay iyagu qaadan jireen, in markaan la siiyey reer Koonfur Galbeed, si qaasa beelaha Digil iyo Mirifle. Arrintanna waxaa dadaal u galay baa laleeyahay gudoomiye Aadan Madoobe. Sida aan hore ula soconnay, magacaabista ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad waxaa dood ka keenay oo si aada u diidanaa mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi oo horkacaya Saalax Axmed Jaamac. Sidoo kalena waxaa dadaal ugu jira in xilkan ay helaan beelaha Digil iyo Mirifle, waxaana aada ugu dadaalayay madaxda ugu sareysa ee kasoo jeeda maamulkaas oo Aadan Madoobe ugu horeeyo. Ugu dambeyntii waxaa muuqata in Aadan Madoobe guuleystay, islamarkaana sidoo kale la qanciyey reer waqooyiga, maadaama arrintan iyagoo diidan hadda la magacaabay, islamarkaana weli aysan ka hadlin. Laakiin beesha Daarood oo kursigan hore u lahayd ayaa iyadoo dood ka keentay. Senator Farxaan Cali Xuseen oo aan xala wareysanay ayaa sida aad daawateen waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan uu bilaabay inuu liiska siyaasadaba ka tira beesha Daarood, maadaama xilalkeedii uu ku taxaya dad kale. Arrintan ayuuna ayaan darro weyn ku tilmaamay. Si kastaba lama oga mooshinkii ka dhanka ah Xamse Cabdi Barre sidan miyuu ku dami doonaa mise arrintan halkeedii ayay kasii socon doontaa? Ugu dambeynna Xamse ayaa meesha laga saari doonaa. Wixii kusoo kordha arrimahan deg deg ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wax kastana waqtiga ayaa noo sheegi doona, daawade. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, waxaa jirta madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu socdaal toddobaadkan ku maray wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya. Wuxuu ka bilaabay Uganda oo uu kula kulmay Yoweri Museveni. Wuxuu ku xijiyey dalka Burundi oo Bujumbura hogaamiyaha dalkaas uu kula kulmay. Waa kasii gudbay Jabuuti uu tegey, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle kulan muhiima la qaatay. Wuxuu uga sii gudbay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya oo hadeer uu ku sugan yahay madaxweynuhu. Socdaalkiisa waxa uu ka reebay gebi ahaanba Etoobiya oo aan ognahay inay ka mid tahay wadamada ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya. Ra-iisul wasaaruhu ama madaxweynuhu arrintan wuxuu uga gol leeyahay, sida xoguhu ay tilmaamayaan, markii hore socdaal caadiya oo booqasho ayaa loo malaynayay, laakiin hadda waxaa socda guux iyo sidoo kale dadaallo waaweyn oo uu wado madaxweyne Xasan, arrintaas uu go'doon ku gelinayo Etoobiya. Yoweri Museveni wuxuu kala hadlay safarkiisii ugu horreeyay Uganda uu ku tegey socdaalka halka uu ka bilaabay arrimo muhiima oo quseeya arrimaha Soomaaliya iyo Uganda. Waxa uu sidoo kale diiradda saaray isbedelka ciidanka ATMIS ee 2025 isbedelaya, sidii Soomaaliya loo garab sii lahaa. Sidoo kale Burundi arrintaasoo kale uu kala hadlay. Jabuutina waxaa la leeyahay waxa uu ku qanciyey in isbahaysigii dhowaan ay ku dhawaaqeen Eritrea, Soomaaliya iyo Masar ay kusoo biiraan, si arintan culayska loogu sii kordhiyay Etoobiya, arrin islamarkaana dhibaatooyinkeeda iyo xadgudubkeeda ka dhana Soomaaliya loo meeleeyo. Laakiin caqabad weyna halkaa ka taagan, maadaama Eritrea iyo Jabuuti dagaal culus uu ka dhexeeyo, dhul maxaabiis Jabuutiyana ay gacanta ugu jirta Eritrea, sida Jabuuti ay sheegtay, inkastoo Eritrea iska fogeysay, dhulna laga haysta dalka Jabuuti. Marka way adagtaha laleeyahay in isbahaysigan ay ku biirto, laakiin hogaanka Soomaaliya wuxuu ku qancinayaa dhinacyada in isbahaysigan ay kasoo mid noqota Jabuuti si la isku kaashado. Laakiin lama oga sida xaalku noqon doono. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya waxaa la dareemayaa inuu wado dadaalkii ugu weynaa ee uu indhaha uga ridayo Etoobiya, islamarkaana go'doon ku gelinayo Etoobiya. Waa boog socota, maadaama wadamada deriska la ah oo dhan inta ugu badan dagaal uu kala dhexeeyo, meelna uma fiyooba Soomaaliya. Sida aan ognahay, xiriirkeeda waqtiyadii lasoo dhaafo xumaaday. Intaasna waxaa dheer xitaa in ciidamada ATMIS 2025 bedelaya aysan qeyb ka ahayn Etoobiya, Soomaaliyana ay diidan tahay. Itoobiyana waa ku adag tahay in ciidamadeeda ay ka saarto Soomaaliya, maadaama qalqal badan ay dareemeyso. Waxa ay dareemeysaa in weeraro argagixisa ee dhanka Soomaaliya kaga yimaadaan oo kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya Etoobiya ay galaan. Waxay sidoo kale ka baqdin qabtaa, maadaama Masar iyo sidoo kale ciidamo ka socda Eritrea ay imaan karaan dalka, in xuduudaheeda loo dhoobo, halkaana dhibaatooyin ay kala kulanto. Marka ciidamadeeda inay saarto way ku adag tahay. Soomaaliyana ma ogola in Etoobiya howlgalkan kasii mid ahaato. Walaacaasaa taagan. Waxaa xataa suuragalaha laleeyahay in Etoobiya ay diido inay ciidamadeeda ka saarto Soomaaliya. Laakiin marka ay sidaa dhacdo, 2 bil oo keliya ayaa ka dhiman howlgalka ATMIS, waxaana la filayaa in dhammaan ciidamadu ay baxaan. Laakiin waxaa suuragala in wadamada kale sida Uganda, Burundi, Kenya ay sii joogaan, Itoobiyana la saaro. Laakiin waxaa laleeyahay Etoobiya oo adkaa doontaa inay baxdo, sidaasayna ku adkeysanaysaa. Laakiin Soomaaliya maxay sameyn doontaa haddii Etoobiya ciidamadeeda inay la baxdo ay diido? Waa su-aal kale oo meesha taagan, islamarkaana lagu kala aragti duwan yahay. Khubaro aan wareysano waxay qabaan in ay tahay Etoobiya marka ay tilaabadaas qaado midii Soomaali miday lahayd, islamarkaana dagaalka dhan Etoobiya loo soo wada jeesa doono. Haddaba wixii kusoo kordho arrimahan oo dhan, haddii Allah awoodda leh ogolaado, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbi doonaa.
Arrimo kaleoo siyaasadeed oo xasaasiya iyo waraysiyo ayaan saaxiibayaal sidoo kale idiin soo gudbi doonaa. Waxaana idinka codsanaynaa in janaalka aada rukumataan, waa soo booqataan si xogaha degdega aad u heshaan. Aragtiyihiina ka dhiibta qaybta hoose ee faallada ku reeba. Sidee ayaad u aragtaan waxa ka socda gobolka iyo sidoo kale tillaabooyinka ay qaadayso Soomaaliya? Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.